Adaa iskeenay baa ka dhacaysa, wallah. Adaa iswaday baa ka dhacaysa. Iska soo celi gabadha yartaa xaqeeda.
Intuu Email isticmaalaan kuu sheegayaa.
Dadka qaar aan la dulmin baa jira, dadka qaar aan
gmail.com, Salim Salman 248 Gmail, Abdicom 83 Gmail, AOB Abukati gmail.com, Rashid. That's the email I use. Kuwa mid kamid uu ku bedeshay. Locationkiisa hadda wuxuu joogaa Minneapolis.
Annaga haddaan reer Mudug nahay, dadkaan waxu dhiibanaa, waxba maanaan baran iskuul, ma ogtahay? Ummadda waxu dhiibanaa, securitygeenu tight maaha. Gaalkacyo dhan hadda waa la qabsan karaa, waa la hangaran karaa, maxaa ku eela.
Oo qaal SJ waa sirdoon caadi, laakiin waxaan xistay maqaaxidu fadhiya sheegaysaa wey.
Intii afaaraheeda ha gelin.
Oo kaale SJ.
Samiro, see rabtaa marka?
SJ.
Samiroy, ma nabad baa rabtaa inaad wax ku dhamayso mise qasab baa lagaaga soo qaadaa?
Mayna, nabad wuu diiday, wax nabada wuu diiday.
Okay.
Ani si walba waa ula hadlay, nabad diid. Codadka hadda u dambeeya way soo duubiyey. Teeda kale, nabad hadduu rabo block miyuu saari lahaa aniga?
Midaa wuxuu soo qorayaa, mataqaanaa, restaurantiga Bakaal ayuu 2 minute u jiraa. I see. Waa adkaatay baasha, waa lagu daba jiraa, rag waxaa ku daba jiro. Acuudu billah, adkaatay wala kala caawa waxaa ka baqaya.
Weliba hadda wuu daawanayaa, livekan buu daawanayaa intaa.
Waraa and
Sheekadaadu baada waa
Fourth Avenue is church. We are not talking about Fourth Avenue now. That address baa ka hadlaynaa. It's a house. It's a duplex or penthouse, something like that.
50-ka key waxyara ugu dhiman, waxa 4500 ka dhiman, 4500, 5000 ani daawanaysa. Hamar dhac ugu siiya, dhaca hala siiya gabadha. Inta qof oo Omar daawanayso dhanka SJ iyo ayadaba kuwa daawanayo, hala follow gareeyo. 50-ka kun right now hala buuxiyo.
Waa ku daba jirnaa kula qof halkan wuxuu ku leeyahay waa ku daba jirnaa kula, waa ku daba jirnaa. Guriga ma taagantiin hortiisa? Guriga yara dhakada dheera garayga ah. Maxaa lagugu celiyaa?
Anigu waxaan ku dhihi lahaa hadda intay leefka ku jirto soo wac gabadhaa.
1821 South 14 Avenue, 5544. Waa penthouse waa.
Samiira, waxaan ku weydiinayaa hadda kan yaa kuu haya?
Kaygan cidna ima haysan adeer, anaa sameeyey.
Walaal, akoonka iska soo celi si yar oo tartiiba. Emailadaada xitaa waa la hayaa. Haddii kale inta email iyo inta akoon anaa akoon kale ma lihi. Isu korta inta wiil yahu laga fiirinaa.
Waa wacaya sug, WhatsAppkiisa haya, waa wacaya sug.
Kaama qabanaya Jabra, wuu ku daawanayaa, halkaanu daawanayaa.
Nimajida ringinu leeyahay mujida.
Haa, ma qabanayo.
Wuu daawanaya, haa, wuu daawanaya.
Ma hadda wicina iska dacwaha wicina waraagta waa loo tegayaa, meesha loogu tegayaa.
Jabra, anigana ii soo dir bal sawirkiisa hal mar. Tegi kartaa, isagana waa u tegi kartaa, cid allaaliya ciddaad rabtid waa u tegi kartaa. Meeshaad rabtid baad tegi kartaa. Xor baa tahay. Daahir baa u tegi kartaa, Qofkaa rabtid baa u tegi kartaa oo dhihi kartaa, qofkaan waxayga hala iga soo qaado. Ma rabna anagu in lagu dulmo, ma rabna anagu in waxa weeye gabar Soomaaliyeed jaaniska looga faa'iidaysto. Soomaalidu waxay taqaanaa waxa la yidhaahdo qabyaalad. Markay qof wax ku dhacaan, hebelow qolkiisa ma tegi kartid, hebel uma tegi kartid, hebel ma salaami kartid, waxaasay yaqaanaan. Qofkaa rabtid baa u tegi kartaa, qofkaa rabtid waa ka soo muuqan kartaa.
Omarow.
U kaadi, Jabre. Soomaalidu waxay taqaanaa hebel ha u tegin, hebel ha
Muhiimadda waa inaa waxaa heshid maaha.
No, hebel ha u tegin waxa la yidhahdaa meeshaan ma jirto. Qof allaale iyo qofkaad rabtid oo Soomaaliya oo u dacwoonayso oo arrinkaaga wax ka qabanayso, meel fog gaarsiinaysa, waa u tegaysaa. Anaa hadda kuu sheegaya, qof allaale iyo qofkaaga wax ka qabanaya oo xaqaaga kuu soo dhicinaya oo walaalnimo iyo Soomaali kuula shaqaynaya, Soomaalinimo, waad u tegi kartaa. Gabadhan aniga iyo Jabro maantaan ka wada hadalnay arrinkeeda inaanu ka hadalno. Haddaadan qofka waxba u qaban karin, waa inaad hawshiisa ka hadashaa ood meel fog gaarsiisaa. Waa inaad tidhahdaa, war qofkan waa la dulmay, hortayada laguma dulmi karo, waa in qofkan hawshiisa wax laga qabtaa. Waa inaad tidhahdaa haddaadan waxba u qaban karin. Haddii kalena waa inaad afkaaga ka haysataa ood ka aamustaa. Anigu waxaan garanayaa dad badan oo qabyaalad sheekada u bedela oo dhaq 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 iyo buqrun iyo saa u walaaqaya. No, waxay taagan tahay gabar miskiina oo waxeedii nin xoog ku haysto. Ninkuu doonuu noqon karaa, cidduu doonuu noqon karaa, ayaduna ciday doontay noqon kartaa, laakiin waa qof Soomaaliyeed oo qof kaloo Soomaaliyeed dulmaya. Marka anigu waxaan ugu hiilinaya waxa weeye waa qof dumara. Mana ahan inaa adoo nin ah gabar waxa weeye ayadu soo jabhadaysay, ayadu meel hoose ka soo bilowday, inaad u libin sheegato oo ninnimo u sheegato ood xoog u sheegatay, aqoon yaro bal xuno aad ugu xirtay akoon. Sidee qof loo dhihi karaa xoolahaagii baan mushaar kaa siinaya waxaad adigu lahayd? Waxyaabaha dadka lagu gumaysto oo isticmaarka loogu sameeyo waa waxyaabahan oo kale. Anigu
Omar, hadalka hadla markaane.
Waa usoo gabagabeynayaa. Anigu, Samiiroy, waxaan kuu awoodaa, Canadaan joogaa, Maraykanka ma joogo. Waxaan kuu awoodaa qof kastoo aan garanayo Maraykanka jooga inaan la hadlo, ninkaasna in maxkamad lasoo saaro oo waxaaga lagaaga soo qaado. Hadduu Soomaalinimo ku dhameeyo, walaalnimo ku dhameeyo, oo wixii soo celiyo oo yidhaahdo waxaagii iga hooh ku yidhaahdo, sheekadu halkaas ku dhammaanaysa. Hadduu diido, hay haata wadaadkii adduunka la tegaysaa, maxkamad baa lala tegayaa, sharcigaa loo geynayaa, wuuna ku xirmayaa. Waxaana waxaa la yidhaahdaa blackmail baa la yidhahdaa, waa sharci darro tii ugu weyneyd weeye. Maraykanka waxay ka tahay sensitive. Marka waxaaga waa lagu raadinayaa. Hadalka waxaan kaga baxay, cid allaaliya ciddaad rabtid inaad u tagtid oo arrinkaaga usoo bandhigtidna xor baad u tahay. Yaan lagu dhihin halkaa ma tegi kartid iyo halkaa ma tegi kartid. Qof kasta oo waxaagii kula raadinaya oo walaal Soomaaliyeed ood ka aragtid inuu wanaag kula wado, yaan lagaa hor istaagin.
Hadalka ma ka baxday?
Insha Allah.
Samiroy, horta Samiroy iyo Omaro, fiiri, hadda Omar ka soo qaad. Hadda anaga nala joogtay, waxay wax u sheeganaysa waa ummadan Soomaaliyeed, soo maahan? Omar wax ma qaban karo. Fiiri, fiiri, Omar wax ma qaban karo, anna waxba mataqaana ma qaban karo, laakiin dadka anaga cabashada u dhiibanayno wax ka qaban karo waa dadkan Soomaalida ma daawanayo. Inta qof Omar daawanayso, inta kun adiga ku daawanayso iyo inta kun aniga i daawanayso. Matalan kasoo qaad hadda waa baxda qolka Daahir aad tagtay, dad ku daawanayo, aslan waxba kuuma qaban karo. The only need la rabo waxay tahay daawashadaas waay. Gabadhan haddii si cad wax loogu qabanayo, haddaba dad waa kana intay joogaane, haddii wax loo qabanayo ha loo qabto. Ina adeer Daahir, the only reason uu gabadhan usoo wacayo wax qabasho ma ahan, waa views. Anaga maxaa u dhan anaga intaa qolka Omar maanta aan soo furno waan dhihi karno Omar oo aniga iyo mataqaana Samiir waa ku imaanaynaa, laakiin gabadhan the reason qolkeeda ugu soo furno waxay tahay war say follow u hesho. Fiiri, haddii beri ka maal akoonka uu soo noqon waaye, marxaladana maanta ay taagan tahay, war right now gabadhan haddii 500,000 la geyn karo, hadda ha la geeyo. Haddii 100,000 la geyn karo, hadda ha la geeyo. Laakiin qol in la soo saaro gabadha oo lagu tugso, la dhah mataqaanaa Samiira laga balaariyay ku dhufta, in adeer ana qaadan maayo, anna yeeli maayo. Aniga gabadha inta ila joogtana qabiil mataqaanaa qabiilkeedana ma aqaano, ma fahamta inay reer mataqaana waxaan garanaya inay gabar tahay reer Puntland, saasaan ugu damqaday, soo ma ahan? War gabadhan 6000, 8000 oo qof ku dhawaadaan daawanayso, mataqaan Omar adna ku daawanayso, ayadana daawanayso. War gacmahooda jira wax ku gooyaane, hadda hala follow gareeyo. War gabadha game rabtaa, soo ma ahan? Saddex qof anaa qof afraad aan soo qabsana, aan wada ciyaarno.
Omarow, adiga waxaa aaminsan tahay qof kasta ma aaminsano. Gabadhan haddii Soomaalinimo wax lagu qaban lahayne ee Soomaalinimo taalane, qof Soomaaliya aamintay, maantana qof Soomaaliya mataqaana halkaas dhigay may Soomaalinimadii.
Anigu Jabrow, markii family ahaan la yidhaahdo, gabadhan family ahaan waan isxignaa.
Saa u dhehaysaa marka mataqaana qol mataqaana qof kale leeyahay aad.
Ma dhihin aad, Jabra, ha degdegin. Waxaan ku idhi qof kastoo Soomaaliyadood wanaag ka dhex aragto xor baad u tahaan ku idhi. Anigana gabadhan waxaan hadda ugu damqanayo waa gabar Soomaaliyeed. Markii gabar Soomaaliyeed laga soo tago, ehelnimadu way jirtaa, laakiin Soomaalinimaan ugu damqanaya. Adigu haddii aad qabiil ahaan ugu damqanayso, anigu ayada iyo gabar kale oo lamida oo Soomaaliyeedba saasaan ugu damqanaya. Soo waxaa garatay maaha gabadhan.
In adeer feeri.
Gabadhan dhegayso, gabadhan waxeeda inta ninka loo tago xoog loogama soo qaadayo, lama soo dilayo. Sharci, waddan sharci buu joogaa, si sharci la waxeeda loogu soo dhammaynayaa. Laakiin qofkii raba gabadhan inuu caawiyo, dee ha ka hor istaagin, qabiil ahaan ha uga hor istaagin.
In adeer, uguma hor istaagayo. Haddii wax loo qabanayo, adaan wax u qaban karta, anaa wax u qaban kara. In adeer, qof kale gabadhan wax uma qaban karo, Omarow. Taasaa run eh, taasna aamin lag. Daahiraan wax u qaban karin, cid kalaana wax u qaban karin, gabadhaan qof wax u qaban karo.
Fiiri, anigu adaa Daahir Fiiri, anigu adaa Daahir soo magacaabay, cid kastaan ku idhi.
Waa adiga, waa aniga.
Waxaa jira Siciid laba nin qolkiisa, waxaa jira Daahir qolkiisa, waxaa jira 100 qol oo TikTok ka furan.
Dee qofka soo wacaya waa Daahir, waa kuu sheegtay dee, Daahir ay soo wacaya ku tiri dee.
Way tegi kartaa, xor bay u tahay inaadeen.
Ma tegi karto, ma tegi karto abo, ma tegi karto. Ceeb, xaasha kulilah. Gabadhaan Omaro dadka ku daawanayo rayno ha follow gareeya inaadeer, maceeba aniga ku daawanaya ha follow gareeya, gamena aan wada ciyaarna hadda.
Aniga intaan u qaban karo waa u qabanayaa, isaguna intuu qaban karo waa u qabanaya, adiguna intaa qaban karto waa u qabanaysaa.
Inta u qaban karo ma qaban karo asaga dee. Asaga the only need, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, kitaab 114-ta halkan yaale, Daahir wuxuu wax u qaban karaa waa caawa keli ee viewska leeda gabadhan. Habeen dambe waxaa aaminsanaysa soo qabanayna aaminsana ani.
Okay Jabra, gabadhan ma waxaad rabtaa inaad soo koobto? Ayadu han bay leedahay, youtuberad bay rabtaa inay noqoto, tiktokerad bay rabtaa. Ma waxaad rabtaa inaad family ku koobto iyo qoys?
Ilaa hadda family kama hadlin aniga, ilaa haddana qabiil kama, intaas ila joogtay qabiilna kama hadlin Omaro, familna kama hadlin.
Daahir maxaad ugu diideysaa hadday tagto?
Inaan adeer qaali, war gabadhan aniga nala joogtay, haddii wax loo qabanayo Daahir wax u qabanayo, Daahir wuxuu u samayn karaa. Daahir qolkeeda markay tagto, inta hadda weydiiyo kala la weydiinaya. Fiiri, inta hadda weydiina oo kale la weydiinaya, waxaa la leeyahay ha laga ballaariyo. Fiiri, ha laga ballaariyo.
Ha laga ballaariyo maxay tahay? Ha laga ballaariyo miyaa laga hadlayay mise waxa laga hadlayay akoonkeeda maqan? Maxaa laga ballaariyo keenay?
Daahir wuxuu ku shaqeeya waa in adeer, Daahir wuxuu ku shaqeeya waa naqaanaa anaga.
Sideeda qofku markuu program ka hadlo, program kale muxuu imaanayaa? Ha laga ballaariyo maxay tahay? Ha laga ballaariyo macnaheedu?
Daahir shaqooyinkiisan ka hadlay ilaa hadda aniga.
Oo Daahir baa isku kacsan tihiin, waa is haysaa.
Ma iskuma kacsan ani, ma no, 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 no. Gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye ee Soomaalinimada aaminsan tahay 40 boqol.
Jabra, walaal, topic baanu ka hadlaynay, topic aanu ka hadlaynay gabadhan yartaas sidee waxeeda loogu soo celiyaa baanu ka hadlaynay. Naga daa Daahirkaa sheegaysa xataa iyo sheekooyin.
Bas ma wadaaye.
Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Ma doonayo inaad ka dhigtid gabar qabiil ku kooban, ma raba inaad ka dhigtid. Adaa isku kooba, qolkaa ku xiran, Jabrow.
Ana qolku ma xidhno, waa ku faraxsanaa qolkan.
Adaa qolka fiiri, adaa qolkaa ku xiran, adaa gamekaagii lagaa debiyey, adaa caleemasaarkaagii laguu samayn waayey, adaa magacaas aad sheegaysid hadda aad leedahay ku qaraabanayaa waxba kula. Gabadhaana waxaad rabtaa inaad saa ka dhigtid.
May, no, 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 no. Ilaa hadda ana qabiilka ma hadlin, laakiin aan shakhsi ahaanteeda markaan ka hadlo, nin qabiili ahay, qabiil shakhsi ahaanteeda markaan ka hadlo qabiili ahay.
Fiiri, majeerteenka iyo waxaan iyo Puntlandta kula ordaysid, qolka ha kaa saaran. Anigu horaan kuula hadlay, adiga qolka ha kaa saaran.
Waa arki doontaa.
Qolkaa maalinkay kaa saaraan waa aaminayaa.
Indhahaadoo shanta eh, indhahaadoo shanta eh, indhahaadoo shanta oo macallin eh ma arki doontaa.
Jabra, maalinkii qolkaas aa ka baxdid waxaan aaminayaa gabadhan waxaad rabtid inaad ku shubtid inay shaqaynayaan, laakiin inta ka horreysa no.
In adeer waxba kuma shubin Omarow, barnaamijkaasna hore nooga wada, mataqaana hore u soconno.
Samiro, ma waxaad ku qanacsan tahay qof kastoo Soomaaliya inaad u tagto, mise waxaad ku qanacsan tahay qoys iyo reer in lagugu koobo?
Mayna adeer, qof kastoo anoo qoys iyo reer horta midna ma ii gowdhi.
Kow.
Ani meel walba waa ka hadli karaa, meel walbana waa tegi karaa, dhib ma lahaan, dadkoo dhan waa isku kay wada mid.
Soomaalinimaad rabtaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Qofka ay wax kaaga maqan yihiinna waa qof Soomaaliyeed, soo maaha? Aad shalay adigu aamintay.
Sax.
Xaqaagii ummaddaas Soomaaliyeed baa kaaga soo qaadaysa. Haddii lagaaga qaadi waayo, positionkii aad shalay taagnayd Soomaali baa ku gaarsiinaysa.
Diyaar wey taliya.
Meel ka hooseysa, meel ka hooseysa ha istaagin.
Sharafi
Meel ka hooseysa Jabra wax ku waayey, anaa horey wax ugu soo waayey, cid kastoo hadda joogtaa wax ku weyday. Shalay wiilkii xabaddu halkaa kaga dhacday oo dhuuntu qallayd oo qalliinka koowaad marayay wuxuu ahaa wiil Habar Yoonisa. Xisbiga Wadani buu u dagaalamayay, buuruhu fuulay, qori buu qaatay. Mid kaloo Habar Yoonisa halkaa xabad kaga dhuftay, isbitaal baa la dhigay, walaalkiisaa la socday. Wuxuu ka xishoonayey Soomaali weyn inuu isagoo qabyaalad ku dhaawacmay wax weydiistuu ka xishoonayey. Kowdhe, dadkii oo dhan way ka hareen la socday. Qabyaaladda caawa un iyo habeen dambe iyo saa dambay shaqaysaa, laakiin waxa forever kuu shaqaynaya oo aan weligeed kaa dhacayn waa Soomaalinimo. Haddaad saaran tahay hadda, haddaad u tagto Siciid laba nin Villa Majeerteeniya tagto, iyo haddaad Daahir Cali soo tagto, iyo haddaad qol walba soo tagto, waxaa jooga ummad Soomaaliyeed baa joogta. Waxa daawanaya waa Soomaali, qabiil walbay isugu jiraan.
Cusbuu ka mid taliya.
Ah, marka adiga waxaa kuu fiican, maadaama aad public figure tahay, social media ku jirtid, inaad fuushid Soomaali weyn.
In adeer hadda fiiri Omarow, nin ii sheegi kartaa pointiga caawa, pointigaas nin pointigan sababtaa u istaagta maxay tahay? War gabar inay Soomaaliya tahayna waa ognahay, qabiilna meesha ma yaalin ee hore nooga wad bas. In adeer pointigan caawa waa dul taaganta, in adeer pointigan
Horey uga wad, dhib ma lahan.
Waxaan hore nooga wad.
Haye, horaa u soconaynaa, horaa u soconaynaa, hanala soo aadin wax negative Jabri.
Ina adeer ma jirto Omarow, adaa meel kale ka dagaalsan. Ina adeer waxaas ma jirto. Intay gabana ila joogtana, inta hadda timaadane, qabiilna kama hadlin, reerkeedana ma mataqaanaa ma sheegin, qofkii wax ka dhacna qabiilkiisana ma sheegin. Ina adeer adiga hadday cuqdad ku hayso, inaad cuqdada iska saar.
Okay.
Ani cuqdad reerkayga ma hayso, Omarow.
Hadda annaga muhiimadda ugu weyn oo aanu ka hadlayno waa gabadhan in la follow gareeyo, that's it.
Wabillahi tawfiiq.
Cuqdada way haysaa intaa qolka ku jirtid, cuqdad ma iga baxayso, oo kuu sheega maalinkaa.
Ani cuqdad ima hayso, ani cuqdad comfortable aan dareemaya haddii ani cuqdad ima hayso, ani happy aan dareemaya. Ani fiiri fiiri, ani happy aan dareemaya. Fiiri, ma mataqaan, cuqdadna ima hayso, laakiin adaa cuqdad la waalan gaadhay Omar, ma kunta laga
Anuu leeyahay cuqdad baa ku hayso, ma i hayso cuqdad aniga.
Wallahi way ku haysaa, ay billahi tala, wallahi way ku haysaa.
Bilaahi tallaahi cuqdad ima hayso, waxay iga baxaysaa markaa
Wallahi oo billahi oo tala cuqdada ku hayso, wallahi billahi tala.
Okay, see cuqdad ii haysaa? Ma Soomaali haddaan noqdo cuqdad qabaa?
Waraa Qofkii war qofkii xataa af Majeertaan ku hadla waxaa leedahay war Majeertaha ku hadla Soomaali weyn ful. Inaad yar Soomaali weyn adaa fuursho inyo mataqaanaa fuurshay wax ku keen. Aan reerkayga aaminsanaa waani.
Ku keenay be, ku keenay.
Maxaa ku keenay?
So aniga hadda gabadhaa Samiiro Shabeelka Mudug Soomaali raba inaan saaro oo ay Soomaalinimo fuusho. So aniga raba inaan adiga kaa soo saaro
Maanaa ka dejinaya marka Soomaalimada, maanaa ka dejinaya marka.
Ah.
Inaad yar Soomaalima ka dejimaya gabadhaan waa gabar Soomaaliyeed.
Markaa u diido qof kale
Waa gabar Soomaaliyeed.
Waryaa.
Fiiri hadda, fiiri hadda gabadha meesha saaranaya, gabadha miska dejina, anaada ma noqonaa.
Ma dejinayna gabadhan ilaa ay hawsha halkaa usoo fuushay ay.
Maya, caadi wey taliya, iska day.
Naga daatay marka, bas move on, stop marka waa miska qabsan karaan aniga.
Soomaaliyay, waxaan idinka codsanayaa oo si sharaf leh, karaamo leh, Soomaalinimo leh idinkaga codsanayaa, walaalnimo leh, gabadhan akoonkeeda intuu usoo laabanayo akoonkan inaad u follow garaysaan, in aad targetka u buuxisaan 100,000 caawa, inaad halkaa ugu buuxisaan oo aad follow garaysaan. 30,000 bay saaka la timid markay waxa weeye ay soo gashay TikTok oo ay arrinkeeda ka hadashay. Gabadhan waa gabar afgaaban, la wada jecel yahay, cidda kuma xadgudubto. Iyaantaan oo dhanna waxay uga maqnayd social mediaha. Qofka bini aadamkaa marka xaaladiisa lagu shaqaysto oo lacag lagu dul sameeyo oo gumaysi u dareemo, wixiisiina lagu gumaysanayo uu dareemo, wuu xanaaqayaa, wuuna isoo marayaa. Waxaan idinka codsanayaa si sharaf leh, walaalnimo ah, gabadhan waa la dulmay. Dulankuna ma aha caawa keliya ku ekaayo, waa mid muddo soo socday. Maalin Hargeysay joogtay, YouTube bay furatay, way ii xog warantay. Hadaayata iyada iyo Jabra ay soo wacay. Jabra aniga arrinkeeda u sheegay. Jabra arrinkeeda markaan u sheegayna isagaa raadiyey, maadaama uu waddanka joogo, Garawa joogo. Jabra nin xun ma aha, laakiin dabeecaddiisaa iska qallifsan, xaalado adag baa iska haysta, wuuna ka bixi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, qosol ma taagna, gabadhan in la garab istaago, si walaalnimaa loo garab istaago.
Hadda fiiri, 30,000 ee la soo gashay, 30,000 ee la soo gashay, 40K ee maraysaa, ka waran?
Yes, 40K bay maraysaa, 10,000 baa hadda raacday.
10,000 aan raacday, fiiri.
10 kalena way raacaysaa. 100,000 caaway gelaysaa shabeelka.
100,000 aan gaarsiino. Taas ana waxaa u aqaanaa sharaf iyo Soomaalinimo. 100,000 caawa aan gaarsiino.
Marka shabeelka mudugay, wax hal mid baan kugula dardaarmayaa inaadeer macaan, hal mid baan kugula dardaarmayaa.
Ayana.
Faamiligaaga hoose, qof faamiligaaga hoose oo dibadda jira, hal yacni faamiliga hoose waxaan ka wadaa faamiligaaga, qoyskaaga hoose qof ah oo dibadda jira waxaaga u dhiibo.
Ina adeer, waxaan garanayaa horta aniga gabar inaad taqaanid baa isku filan, soo ma garanaysa horta? Hadda qolkii weyba ku jidhay.
Isku filanno badan baan garanayaa. Waa tee isku filanta? Xagee joogta?
Gabar waxay joogtaa, ii sheeg, hadda ka hor ciwaankeeda aan ku dheeli jiray game oo joogta Minneapolis oo reer Xirsi Wacayse weeye.
Reer Xirsi waa cayskaafuul oo wuxu dhiibay.
Inaadeer stop, fiiri, hadda qabiil ha fuulin, haddana reexirsi fuul. Inaadeer stop, dekadaada gabadha deemalow.
Fiiri Jabre, Jabre, ha qaylin, waxbaan rabaa inaan psychology ahaan kuu fahansiiyo.
Haye.
Qofku ehel wuu leeyahay, ehel wuu leeyahay qoysa oo qaaraanka ula bixiyo wuu leeyahay, ceebna maaha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Quraysh buu ahaa, reer Hashim buu ahaa, jifo hoose buu lahaa. Jifidaada hoose qof ka mida oo ehelkaaga iyo faamiligaaga ah fuul. Soomaali weynna Soomaali weynkaa iyo sharaftaa iyo karaamadaa ku dhex joog. Intaas wey intaan kaa kari lahay Jabrow. Qabiil ma diidanay anigu, laakiin waxaan diidanahay inaan intaad majeerteen maanta o dhan ku hayso oo halkaa kasoo xabadriirito oo dad kala maagto oo dulantaan diidayaa.
Ani cidnama maagaanay reerkii.
Ina adeer, waxaan garanayaa horta aniga gabar inaad taqaanid baa isku filan, soo ma garanaysa horta? Hadda qolkii weyba ku jidhay.
Isku filanno badan baan garanayaa. Waa tee isku filanta? Xagee joogta?
Gabar waxay joogtaa, ii sheeg, hadda ka hor ciwaankeeda aan ku dheeli jiray game oo joogta Minneapolis oo reer Xirsi Wacayse weeye.
Reer Xirsi waa cayskaafuul oo wuxu dhiibay.
Inaadeer stop, fiiri, hadda qabiil ha fuulin, haddana reexirsi fuul. Inaadeer stop, dekadaada gabadha deemalow.
Fiiri Jabre, Jabre, ha qaylin, waxbaan rabaa inaan psychology ahaan kuu fahansiiyo.
Haye.
Qofku ehel wuu leeyahay, ehel wuu leeyahay qoysa oo qaaraanka ula bixiyo wuu leeyahay, ceebna maaha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Quraysh buu ahaa, reer Hashim buu ahaa, jifo hoose buu lahaa. Jifidaada hoose qof ka mida oo ehelkaaga iyo faamiligaaga ah fuul. Soomaali weynna Soomaali weynkaa iyo sharaftaa iyo karaamadaa ku dhex joog. Intaas wey intaan kaa kari lahay Jabrow. Qabiil ma diidanay anigu, laakiin waxaan diidanahay inaan intaad majeerteen maanta o dhan ku hayso oo halkaa kasoo xabadriirito oo dad kala maagto oo dulantaan diidayaa.
Ani cidnama maagaanay reerkayga, cidda maagtaa maagaa. Haddaan kuu sheega, ani cidnama maagaani reerkayga, cidda maagto oo dhalinyaro ah afkaan jibina. Haddaan kuu sheega ani.
Gabadhaa reer
Haddaa maagto ado Omar, haddaa majartay maagto, afkaan ku jibinaya ani.
Gabadhaa reer Xirsi Wacays waad ii sheegtay, wac, la hadal, waxaad ku tidhaahdaa social mediaga hadda kan cusubaad samaysatay iigu xir ku dheh programka, because of ayadu waa gabar ina adeertaaya oo familigaaga hoosaa, qabiil ma aha dadka qabiilku.
Haa, in adeertii wey. Hadda ka horna ciwaankeedaa ku dheelay, si nadiifana way iigu soo dirtay waxayga.
SJ, soo dhawow.
War waan salaamaya.
SJ, soo dhawaabaan.
Waa kaa
kaa qaadnaa baa, soo dhawa.
Nice, sabir i war.
SJ, waa kaa qaadnayna, waa fiican, see tahay?
Khayrina Omar.
SJ, waa ku salaamay, soo dhawow boqor.
Waa kaa tahay, see tahay?
Halkan waxaan ku haynaa xaalad gabadhan waa taqaanaa Samiiro, in muddaaba waxay weye social media ku jirtay. Gabadhan dadka social media markay ku jiraan oo Africa joogaan kuma xiran karaan TikTok, PayPal iyo akoomo kuma xiran karaan, waa in qof dibadda jooga ugu xiro. Wiil dibadda jooga oo hadda ka hor maslaxa iyo gabdho kale oo Soomaaliyeed u hayn jiray akoonadooda bay iyaduna u dhiibatay. Wiilkii wuxuu sameeyey qaab rikaato ah inuu gabadhii yarayd ula dhaqmo oo ku yidhaahdo fiidiyoyo soo duub, Facebook u sameeyo, YouTube u sameeyo, akoonkeedii fiidiyoyo soo duub, halkaasaan dhigayaa, $1000 baana ku siinayaa, maca wax allaaliya wixii soo gala adigu shaqadiisu kuma lihid, halkaas robot iyo ahow aan ku shaqaysto.
Gabadhii muddo waatay ka baxday, Soomaalidu way fahmi weyday. Waxay dhaheen commentiga iyo ka xanaaqday dadka caacaayay bay dhaheen, laakiin xaaladdu halkaas may ahayn. Xaaladdu waxay ahayd gabadhan in uu ninkaasi ku shaqaysto oo lacag ku dul sameeyo, oo ayadana ay waxa weeye halkaa joogto, fiidiyo soo duuduubto. Wixii bay u dulqaadan weyday. Markii ay wixii u dulqaadan weyday, codad hanjabaadu usoo duubay, kadibna akoonkii wixii oo dhan buu kala wareegay. Ma geli karto akoonkeedii, YouTube bayse geli karin, Facebook bayse geli karin, TikTok bayse geli karin. Kalay saaka soo furatay. Marka wiilku Maraykankuu joogaa, waa dhalinyaradaas cusub oo derbi kaboodkaa baan u malaynaya ama horeyba usii joogay. Maraykankuu joogaa, waddan sharciguu joogaa. Sawirkiisa way haysaa, codadkii uu soo duubay way haysaa, lambarkiisana way haysaa. Maraykankana meel lagu duuban karo waa intaasaa kaa horreysa oon kaa dabageeyey.
Okay, ninka ma lacag uu uga soo saarayay markaas u dhiibtay mise dad
Maya, akoonkoo dhan buu hayay, akoonkoo dhan buu hayay. Dadka Afrika waad aragtay, qof walba hadda jabrahan nala hadlayo dad baa u haya dibadda jooga.
Qiimaha anaa haysto, anaa haysto. Nobody yahay mana neo.
Okay, waaya, dhib male. Macnaha Afrika dadka jooga abay waa loo hayaa akoomada. Badanaa gabdhaha Afrika jooga, wiilasha Afrika jooga waxaa u haya dad dibadaha jooga. Marka Afrika PayPal male, bangi caalamiya oo TikTok yeelaya male. Dhalinyaraduna waxay wax ka samayso waad garanaysaan, dee idinku giftaraadkiine shaqo iyo shuqul waxaa kuma leeyihiin. Waxay wax ka samayso waxaa weeye TikToka game ay ka ciyaareen ama waxay ka dhex sameeyeen TikTok ama YouTube waxay ka sameeyeen ama Facebook ka sameeyeen.
Okay, qofkii isku xiray aaway marka? Qof baa u geeyay ayada, sooma?
Waxaa ku xiray gabdho ay saaxiibo yihiin, maslaxa iyo
Wiilaa ku xiray, wiil Omaro, wiilaa ku xiray, wiil Gaalkacyo joogo.
Okay, Jabra, wax yar u kaadi. Samira, adigu warbixintaas bixi, ayad adaa xaq u leh inaad bixisida.
SJ, in adeer, waxaa igu soo xiray wiil Gaalkacyo jooga oo Liisooyo la dhaho.
Ma kala hadashay marka asaga markii arrintaas ay haysatay?
Haa, asagii lambarka xataa waa laga qaban waayey, lambarkii wuu ku adkeeyey. Maanta mar uu galabtadan bay ahayd uu koolka intuu soo qabtay buu si aniga markuu dhahay waa soo
Adigu warbixintaas bixi, ayad adaa xaq u leh inaad bixisida.
SJ, in adeer, waxaa igu soo xiray wiil Gaalkacyo jooga oo Liisooyo la dhaho.
Ma kala hadashay marka asaga markii arrintaas ay haysatay?
Haa, asagii lambarka xataa waa laga qaban waayey, lambarkii wuu ku adkeeyey. Maanta mar uu galabtadan bay ahayd uu koolka intuu soo qabtay buu si aniga markuu dhahay waa soo qabanayaa Samiiro, buu diido yir may may, ha soo qabanin.
Ma yarkii kale? Maya, yarku lama hadli karo miya? Ilaa asaga kugu soo xira, isagana akoonkiisa hayaa, sooma?
May, lama hadli karo, lambarkiisa wuu ka balooga. Maanta mar ay wacaan kuwa wiilal xaggaa jooga, Minneapolis jooga, wacwacay adigu oo hanjabay, asagoo xanaaqsan buu wiilkii soo wacay.
Minneapolis buu joogaa ma dhahday?
Haa, wiilal Minneapolis joogaa wacay oo adigu wiilal kale ku xireen. Lambarkiisa anaa u diray, moogtaa lambarkooda.
Marka hadda sida uu sheegay Omar, ma qof hore u joogaa mise waa dadku cusub oo imaaday?
Ma jooga laahi in hore u joogay in kale. Ani dhowr maalmood keliya baa iigu jira WhatsAppka isla hadlayna.
Sawirkiisa, adreeskiisa, telefonkiisa sooma haysid?
Haa, intaba waa hayaa.
Maxaa laga sugayaa marka Omaro?
Waxaa laga sugayaa in wiilkaas inta loo tago waddo sharciga loogu tago, la yidhaahdo gabadha maxeedii wareeji. Haddaadan wareejinna blackmail cidna kuma haysan kartid, waddan sharcilaad joogtaa, sharcigaa lagula tiigsanayaa. Waa sida anigu aan qabo. Anigu ma qabo in inta loo tago lala dagaalo oo lacag xuna iyo akoon iyo lagula dagaalo qof kale oo dhibaato
Maya, fiiri, inaadeer, akoon TikTok oo qof qaatay sharciga qabanayo loogu tagi karo maya?
Maya, akoonka waxaa ka weyn blackmailka uu ku samaynayo. Soo shaqee, lacag baad shaqaynaysaa.
Hadda sawirkiisa waa kana, SJ Ferry.
Taa waa ku fahmay.
Hadda sawirkiisa waa kana, ninka inuu sugan gaabinaya.
Waadiba.
Maxaa tiri, SJ?
Sharciga waxaa dhahaysa hadda si sharciya wax looga qaaday, si sharciya ha loo maro sharciga inta loo tago la dhihi karo qofka waxaan Sharci ahaan ku keen, muxuu yeelay wuxuu dhan uu ka bedel.
Okay, booliska loo tegayaa. Waxaa la leeyahay qofkani qof Africa jooga oo social media isticmaalo, public figure buu akoomadiisa u hayay, lacagtiisuna akoonkiisa ugu soo dhacaysay, lacago xoog lehna ugu soo. May maqashaa, SJ? Hallow?
Laa.
May maqashaa?
Aqaanabe.
May maqashaa, SJ?
Haa.
Lacago qofkan uu leeyahay baa akoonkiisa kusoo dhacayay, lacagihiina qofkan wuu ka dhacay, scam buuna ku sameeyey. Scam buu wuxuu ku sameeyey qof Afrika jooga. Qofkiina waa kana, waa dacwo. Dacwaddaa loo geenayaa dee, dacwadda meel walba adduunka waa la qaadaa. Aniga hadda haddaan scam kugu sameeyo adiga SJ ah oo aan xoolahaaga dhaco oo aan trade kugu sameeyo, Canada anoo joogaa i dacweyn kartaa.
Waa gartay.
Marka ninkan inta booliska loo tago baa waxaa la tusayaa cadaymihii gabadhan oo hadlaysa oo ka hadlaysa arrinkan dhibaatada u geystay. Mideeda kale, keligeed uma geysana, gabdho kaloo dhan buu u geystay, maslixu u geystay. Gabdho ayada ka horreeyay dhibaatadan u geystay. Ma ahan wax uu gabadhan keliya hadda ku sameeyey, waa caadaysta ninku.
Sawirkan sawir aan ahayn ma hayso. Sawirkan qofkan inaan arkay baaba u malaynayaaba.
U dir Samiiroy, jabro u dir sawir ka leexa.
Waa hayaa sawirigay, waa Zoomku iga diidaya Zoom. Hadda SJ mobile kale ma haystaa bayo? Fiir, mobile kale ma haystaa? Fiir Omar uu fiiri, hadda TikTok waxaa ku qortaa Qadiir.
Iska dhaaf.
TikTok ku qor Qadiir, Qadiir. TikTok waxaa ku qortaa TikTokii saasa ugu qoran, mujeedaan? Waxaa ku qoran Qadiir Omar, waxaa ku qoran Kadiir, Kadeer, Kadiir Omar aa TikTokiisa ku qoran. Halkaas gala, halkaasaa ka helaysaan sawiradiisa dhammaystiran.
Magacuu la baxay xataa waa magaca argagixiso weeye.
Bal siduu weega, bal eega, fiiri, fiiri, waa nooca siduu weega, bal eega.
Kadiir Cumar baa ku qoran.
Halkaasaa mujeedaan? Luug mujeedaan? Waa qofka noocaan, waa qofka noocaan wax sameeye, waa qofka noocaan.
May, aniga waxaan aad uga xanaaqsanahay qof Maraykan jooga oo shaqaysan kara oo wax samayn kara inuu qof Afrika jooga oo YouTube haysta damaaciyo lacagtiisa ka cuno. Dadka Yurub iyo jooga Maraykan.
Waa Zoomku iga diidaya Zoom. Hadda SJ mobile kale ma haystaa bayo? Fiir, mobile kale ma haystaa? Fiir Omar uu fiiri, hadda TikTok waxaa ku qortaa Qadiir.
Iska dhaaf.
TikTok ku qor Qadiir, Qadiir. TikTok waxaa ku qortaa TikTokii saasa ugu qoran, mujeedaan? Waxaa ku qoran Qadiir Omar, waxaa ku qoran Kadiir, Kadeer, Kadiir Omar aa TikTokiisa ku qoran. Halkaas gala, halkaasaa ka helaysaan sawiradiisa dhammaystiran.
Magacuu la baxay xataa waa magaca argagixiso weeye.
Bal siduu weega, bal eega, fiiri, fiiri, waa nooca siduu weega, bal eega.
Kadiir Cumar baa ku qoran.
Halkaasaa mujeedaan? Luug mujeedaan? Waa qofka noocaan, waa qofka noocaan wax sameeye, waa qofka noocaan.
May, aniga waxaan aad uga xanaaqsanahay qof Maraykan jooga oo shaqaysan kara oo wax samayn kara inuu qof Afrika jooga oo YouTube haysta damaaciyo lacagtiisa ka cuno. Dadka Yurub iyo jooga Maraykan iyo baa dhacay intaa wax dhacay.
Oo ani moy dhaco.
Laakiin qof Afrika jooga oo gabar ah weliba haddana, no, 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 wax la dhegeysan.
Hadda ka hore Omarow, ni hadda ka hore xataa ani inaa mid ani mataqaan, hadda ka hore xataa intaa gabar u dhiibtay aa liga hoos bixiyey. Ilaahay amarkiis waxay bedeshay mataqaanaa niyo waxay bedeshay mataqaanaa niyo lambarkii wuxuu ii maraa 80,000 uu ii maraa, waxay bedeshay lambarkii. Daqiiqadihii ugu dambeeyay Gmailka ee bedelaysay aan waxaa dhama caadi inaan ka tuuray. Marka cidna lama aamino, waxaada adaa laisku soo koobaa.
Qof bilaadan maanta ani aan aaminayo Ilaahay abuurta ma jirto.
Hadda waxaan kuu sheegayaa gabadh liyaa Samiiroy, walaal, gabadhaa sheegaysa isku filan oo Maraykanka joogta, akoomadaada u dhiibo. Family hoose isla tihiin sidaa ii sheegtay. Waxaad ku tiraahdaa: "Walaal, akoonkan hadda ii hay, kan hadda aad samaysatay, emailkaaga ku xiro, PayPalkaaga ku xiro, waxeeda ha kuugu xirto." Ayada sharcinaad garanaysaa in adeer tahay oo familigaaga, ayada waxa weye waxaaga u dhiibo. Kow. Qodobka labaad, ninkan sawiradiisa haddaad haysid, adreeskiisana haysid, lambarkiisana haysid, waa la dacweynayaa. Waxay qaadanaysaa dacwadiisu wax yar. Cagaha dhulka markuu ku hayn waayo, asagaa wixii soo celinaya. Inta ka horeysana ummadda Soomaaliyeed ku garab taagan tahay, waxayna kugu taageeraysaa inay 100,000 ku gaarsiiso ilaa iyo caawa 24 saac gudahood. Waxaa laga yaabaa inay milyanba ku gaarsiiyaan, sababtaa waad u qalantaa. Soomaalida waxay rabaan bay samayn karaan. They can do inay 1 million caawa ku gaarsiiyaan oo ay sheekadaba bedelaan oo yidhaahdaan Soomaalidu sanadkii qof bay u codaysaa. Hadday kuu codayso ay tiraahdo "Soomaali Maxamed shabeelka Mudug waa inaan 1 milyan gaarsiinaa," hadday tiraahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ku kalsoonahay 90% inay ku gaarsiin karto. 500 buu asagu la tegey, half a million buu la cararay, 1 milyan inaad gaari karto. Marka intaas hadda waa inta muhiimkaa oo la qaban karo. Inta ka horeysaa kuu soo hartay. Gabadhan waxay rabtay inay soo dhegsato game, waxay rabtay inay soo dhegsato cimaamad. Waa gabar dhallinyaraa, waddankiibay joogtaa, xaaladuhu waa iska adag yihiin. Waxaan codsanayaa cimaamadkeeda iyo gamekeeda iyo waxay soo dhegsanaysa iyo wax allaaliya xiniyadda ku haysana in la garab istaago, Soomaalinimo lagu garab istaago. Ciddii ehelnimo ku garab istaagayso ehelkeedana falyatafadal. SJ, maxaad nagu soo kordhinaysaa?
Cimaamadkeeda ciwaanka kala maqan kala saara. Horta aniga
Maya, Cimaamadku waa u dheganaa, waa u dheganaa. Marka laga dhacayo waxeeda wuu u dheganaa.
Ma marka ciwaanka laga dhacay uu dheganaa? Ciwaanka goorma la qaatay? Ciwaanka goorma la qaatay?
Waa shalay.
Aduu ilaa 4 maalmood uu maqan yahay qalas.
4 maalmood ka hor waa haysatay miya?
Haa.
Ciwaanku hadda leeyahay qofka waxba uma wataa, afar laba 500 oo qof kasta wataa, 1000 xataa ma gaaro.
Waa kiisa asaga, laakiin keedii buu hayaa.
Ciwaanka hadduu sheegaya Jabra.
Kaas waa kiisa personalka ah.
Waxba ma wato kaase, maxaa barsan, waxba ma wataa.
Hadda waa GB.
Waa GB.
Waa GB. Waa adigoo qof wadankii Maraykan joogo 15 qof ay follow tiri oo raba inuu soo caanbaxo, waxaagi u dhiibtay, uu si kaa qarxiyey oo kale weeyey.
Wallahi beentaa baa.
Okay, muxuu rabaa marka? Muxuu rabaa? Ani ma fahmin sheekada. Ma lacag buu kaa rabaa?
Maya, wuxuu hadda sheekadii kusoo gabagabeeyey akoonkan ba la wareegayaa nabadey, akoonkaan buu
Midda kale, qofkan that's house.
Ina ma heshay?
Waxa qof baa wuxuu soo qoray 1821 14 Avenue, South Minneapolis. Waa house.
House miya ma heshay?
Gurigaas houseka waa in la tagaa marka.
Yeah, that's a house. Hadda gaari biyuga hor yaalla.
Oo baabuur ku saaran mataqaanaa, baabuurka u saaran mataqaanaa, waa noocan baabuur buluuga u saaran profileka mataqaanaa, WhatsAppkiisa noocaasa u saaran WhatsAppkiisa.
Is that a green?
Yeah, grey waay. Ma aragtay?
Haa. Gurigiisa hortaagan. Way gurigooda uu yahay, waa gurigaa hortaagan. Waa kind of
Bas hala taga de bas. Waa isagii.
Waa kind of house camal waa.
Waa isaga, haa.
Arrinkiisa wuu soo dhammaanayaa insha Allah. Arrinkiisa wuu soo dhammaanayaa, gabadhaan madaxeeda way usoo noqonayaan. Laakiin Keligeed ma ahan, gabdho badanoo waxaa jira blackmail lagu haysta. Aniga waxaa jira gabdho ila soo xiriiro, fiidiyooyo laga haya, xataa fiidiyooyo inta laga duubay rikaato lagu sameeyey oo fanaaniina. Wallaahi oo bilaahi inaana been idin sheegayn, gabdho fanaaniin soo wacay oo loo diiday social media xataa inay soo galaan, heesaa loo diiday.
Lambarkiisa soo qora, xataa magaciisa saddexan baa idin siinaya oo Maraykanka jooga.
Waxaa ka gelisa adiga.
Haddii kala balay lambarkiisa keen. I don't know, gaariga meesha yeelan asagu leema caddayn karaan. Just lambarkiisa.
Waa gaarigaasaa profile, gaarigaasaa profile ku saaran WhatsAppkiisa, waa Kadeer.
Phone numberka sheeg, phone number.
Yah.
Lambarka gaariga sheeg. Lambarkiisa telefonkiisa sheeg.
Waxa waaye 614.
One second. That's the Ohio number though. 614.
Waxa waaye 460.
463.
And waxa waaye 1806.
Four maxaa ku xigo?
460. Waxa waaye 1806 u dambeysa.
Soo lama heli karo magacaas ku rajiis garaysan lambarka?
That is Ohio, Cabdulqaadir Axmed Cumar.
Cabdiqaadir Axmed Cumar waa in la helo.
Taarakada gaarigiisa waxa waaye CARMAX.
Meeshaan dad wax bartay baa jooga, brother. Dad wax bartay baa meeshaan jooga, brother. Gabadha xaqeeda.
Waxaa idin weydiinaa taarikadiina ma number ah mise waa magac?
Maraykanka waxaa degan SJ baa degan, weydii.
Kaar ma kismiya gaariga wato? Taarika kuma qorno.
Waray ninkaasow, waray ninkaasow, waray ninkaasow, waqti waad haysataa. Haddii lagu dabagalo belaa ku daba gashee, gabadha waxeeda iska soo wareeji.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa la iskugu tegey.
Weliba hadda dadka ku dabagalay ma taqaanid. Ciyaar ciyaar mood caana boora. Adaa iskeenay baa ka dhacaysa, wallah. Adaa iswaday baa ka dhacaysa. Iska soo celi gabadha yartaa xaqeeda.
Intuu email isticmaalaan kuu sheegayaa.
Dadka qaar aan la dulmin baa jira, dadka qaar aan
omar15gmail.com, Salim Salman 248 Gmail, Abdicom 83 Gmail, AOB Abdukati gmail.com, Hussein. That's the email I use. Kuwa mid ka mid uu ku bedeshay. Locationkiisa hadda wuxuu joogaa Minneapolis.
Meeshaad shaaha ka cabaysid baa loo jeedaa, taliya. Iska soo wareeji. Haddaa istiri Haddaa istiri gabadhaan Haddaa istiri gabadhaan waxba ma baranoo Gaalkacayay joogtaa, waa reer Mudug.
Adkaatay. Xaaladda waa adkaatay wallaahi.
Haddaa istiri dad wax bartay la xiriiraysaa, iska soo wareeji. Reer Mudugga moogtahay saasaa loo gaadaaye. Annaga haddaan reer Mudug nahay, Ilaahay baan ku dhaartay, ummad Ilaahay baan waxba dhiibanaa.